Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa kaftankii siyaasadda oo maanta uu yahay socdaal Cali oo maalmahan ku maqnaa socdaal ayaanu waxaanu weydiin doonaa bal socdaalkaasi wuxuu daaran yahay. Cali, socdaal dheer baadaadi.
Aad baa mahadsantahay Yaasiin.
Ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, barnaamijka waxaan ugu talagalnay in dadku ay qaataan afkaarta siyaasiyiinta Soomaalida, Inagoo shacabka matalayna.
Soomaalida qaataan, ha.
Marka nin walba waxaan doonayaa intii aan la kulmay in aan weydiiyo su'aal.
Su'aalo siyaasiyiintii.
Su'aalo.
Siyaasiyiinta Muqdisho kula kulantay.
Ha.
Haye.
Iyo kuwii aan telefoon ku wada hadalaba.
Kuwana telefoonka ku wada hadashay.
Ha.
Haye, wasgaadhi weydeen.
Ha, waa isgaari weyne. Ama busy ba ahayn. Marka waxaan la kulmay, waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha. Shishe.
Ayaan u tegey.
Waa saase.
Markaan u tegey, si fiican baa lii soo dhaweeyey. Baaritaan baa jiray.
Adag.
Inan baa ila socday cameramana oo aan ugu talagalay inuu wax duubo. Hal arrin oo cajiib horta waan ku arkay meeshuu joogay madaxtooyada.
Intii aad Madaxtooyada aad joogtay.
Ha. Madaxtooyadii waxaa ka shaqeynaya dad wada dhalinyaro ah.
Haye, rag waaweyn.
Waa wada dhalinyaro.
Iyagoo dhani.
Iyagoo dhan.
Waa garan weyde.
Madaxweynayaashii hore waxay isticmaali jireen waxay isticmaali jireen dad waaweyn da ahaan iyo dad magacooda la yaqaano Oo dowladda wax ka soo shaqeeyay, mid agaasimo hore soo ahaan jiray, mid la taliye soo ahaan jiray, mid janan soo ahaan jiray, mid wasiir soo ahaan jiray.
oo dowladda ka soo shaqeeyey. Waad ma garanaysaa.
Kuwana kuma jiraan. Waa ciyaal yararoo jaamacadaha ka wada baxayoo Aan la garanayn.
la garanayn.
Marka taasina waxay noqonaysaa arrin ammaana oo dhiiri gelinaysa in dhalintu ay Ay dalkooda ka shaqeyso.
madaxtooyada ka shaqeyso. Waa saas.
Wiilal iyo gabdhaba. Madaxweyne baan u galay.
Haye, shishe.
Ha. Madaxweynaha markaan u galay xafiisku, xafiis aad u qurux badan Waxaa ka dambeeyey sawir gadaashiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii ugu horreeyey, Aadan Cadde.
ayuu ahaa. Cadda suran.
Aadan Cabdilcadde.
Baa suran.
Ha, ayaa suran. Waxaa ii soo baxday in madaxweynuhu aaminsan yahay ama uu leeyahay waxaan leeyahay dabcigii iyo dhaqankii Aadan Cabdulle Aadan Cadde Ayaa matalaya.
ayaan matelayaa.
Isaga ma awoodin, lakin waa fakirka ii soo baxay.
Waa sida kuu soo baxday.
Dabeetana salaan kadib madaxweyne baan salaan, waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, dhowr sano ka hor markii isu keen dambeysay xoogaa isbeddel baa iga kaa muuqda."
Isbeddel weyn baa ka aragtay.
Ayaan ka arkay. Isbeddelkaasoo maxay buu yidhi oo waxaan ku dhaha xagga timaha. Markii Markii uu kaa dambeysay intaa Yaasiin in ka yar, in ka xoogaa ka yara yar Ayaad lahayd.
Timihii baa baxay. ayaad lahayd.
Iminkana timihii Way kuu bateen.
Waa ku bateen. Xaggee ka keentay timaha?
Markaa aad buu qosay Madaxweynihii.
madaxweynihii.
Wuxuu igu yidhi, laftaadu ma Turkigaa tagtay?
Turkiga beriya la aaday.
Halkan la aadayay odayga markaa halkaa xoogaa waan isfahnay.
Waa isfahanteen.
Intaa kadib ayaan waraystay markaa.
Waraysigii.
Waraysigiis baan u galay. Waraysigii waxaan ku yidhi, hadda ka hor
Hadda ka hor
waxaa tiri 4 sannadood haddii aan dhamaysto ku noqon maayo
4 sano aan dhamaysto doorasho dambe.
Doorasho ma gelayo. Khudbada hore aad markaad soo gelaysa meesha ayaad ka bilowday. Iminkana inaad kursigii sii yar xajisanaysid oo siyaasiyiintii kale ay qayle ku dhufteen oo ay leeyihin Farmaajo meel uma socdo oo ayaa muuqata.
Ha, ayaan dareemaynaa.
Sidee waxu jiraan?
Say u jiraan, ha.
Marka aad buu taana ugu qoslay.
Ku qoslay.
Ha, wuxuu yidhi, waxaan doonayay dalkan inaan horumar gaarsiiyo.
Horumar gaarsiiyo.
Waxaan arkay 4tii sannadood oo dib loo sii jiidayo.
Oo dib soo celiyaa.
Ha, marka waxaa ii muuqataa in 4tii sannadood aan madaxweynaha ahaa in dad fara badan oo dalka ka soo horjeeda ay aad dalkii ay dib ugu ridayeen. Marka waxaa ii muuqatay kursi jacayl maahae In dalkii uu ii baahan yahayoo 4 sannadood oo kale Meeshii ay dib u dhigaan inaan soo riixo Ayaa loo baahan yahay.
Ayuu dalkii baahan yahay. Loo baahan yahay. ayaa loo baahan yahay. Haye, riixriixaas.
Waxaan ku yidhi, musharax, dadku waxay hadal hayaan inaad tahay musharax madaxweyne Oo aad u tartamaysid inaad jegada madaxtinimada mar kale xanatid.
Madaxweyne.
Adiguna weli kaama hayno adoo meel ka hadlay oo yidhi musharax ayaan ahay.
madaxweynaana
Wuxuu igu yidhi, bisha saddexaad ayaynu kala ogaan doonaa inaan ahay musharax iyo inaanan ahayn. Waxaa kaloo jira, Calow buu yidhi, keligeeba maahee qaar badan oo tartamaya oo aan weli sheegin Ayaa jira.
ayaa jira.
Marka aniguna waxaan arkay dee rag fara badan oo tartamay oo ku dhawaaqay inay musharaxiin yihiin.
Musharaxiin yihiin, haye.
Tan waa iga maqleed. Waxaan ku yidhi, yaa ka mida dadka aan sheegin haddana ordaya? Deni buu igu yidhi.
Way aaminsan yahay buu.
Afkiisana lagama hayo inuu yahay musharax.
Waana sharax musharaxa.
Waana musharax. Taa intaasaan kaga gudbay. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, horta yaa ku taageersan sidaadaba?
Yaa ku ha taageerada baasaa ka heshay.
Markaad qalin iyo warqad soo qaadatid ood xisaabtantid, Yaa ku taageera?
Xagaa taageerada ka heshay?
Wuxuu igu yidhi, laba mujtamac oo kuwa ugu ballaadhana ayaa i taageera. Mid waa shacabka Soomaaliyeed.
Haye, shacabku haystaa, haye.
Anaa haysta buu yidhi. Ciidamada xoogga dalka Soomaalidana Anaa haysta.
anaa haysta. Gow, haye, balbaadka, haye.
Golaha wasiirada ka warramaa ku yidhi. Way jiraan kuwo buu yidhi hoosta ka guxguxaya, laakiin qaar badan oo ka mid ah waa dhinacayga.
Xaggayga la jiraan.
Xaggayga la jiraan. Waxaan ku yidhi, wasiir Khadiijo Diiriye ma xaggaaga mise waa dhinaca Rooble? Wuxuu yidhi, gelinka hore waa xaggayga.
Gelinka dambe garan maayo.
Gelinka dambe garan maayo. Waa fahamsama.
Waa fahmeen.
Madaxweynaha waxaan weydiiyey, madaxweyne, jiq baad ku noqoteen ra'iisul wasaarihii, meel adag baad isla gaadhay Xaaladiinu.
xaaladiinu.
Soomaaliya o dhan waydan aragtaa. Madaxweyne, ma qoomamaysaa in Rooble adigu aada soo xulato, gacantaada ku soo qabsatay oo aada Soomaali hor keentay oo aad ilaa xadkaa isla gaadhaan khilaaf, arrintan ma ka qoomamaysaa?
hor keentay Ma ka qoomamaysa, haye.
Maya buu yidhi.
Kama qoomamayn.
Rooble aan waxba uma qabo.
Baan kale waxba uma qabo Roble. Haye.
Haye, Rooble waxba uma qabee, ninka aan u ciil qabaa ee aan qoomameeya waa ninkii isaga baray ee ii keenay.
Ninka wana wanaagsane waddanka kula haban kara qabo ninkii yidhi.
Ninkii ii keenay igu yidhi ninkan waa ninkii dalka kula wadi lahaa.
Ninkaas ma arki karo.
Ninkaa ma arki karo. Waa hagaag. Arrinta kale aan kala kulmay xafiiska madaxweyne waxa weeye, cameramaankaygii ayaa la diiday inuu soo galo.
Waa lagu diidayba. Way talo.
Dabeetana madaxweyne waxaan ka codsan, waxaan idhi, haddii yarkii wax duubayey lay diiday, sidee barnaamijkaygu u dhacaya?
Maxaan u Soconaya.
Madaxweyne wuxuu yidhi, waxaa la keenay cameraman madaxweyne uu leeyahay.
Isagaaba khaas u leeba.
Isagaa khaas u leeyahay.
Cid kale ma aamino.
Dabeetana marka hawsha dhamaatay, intii kafeegaan wada cabayna, isagaa edit garanaya.
Talo waayo.
SD cardki markii la siiyey oo aan computerkayga la galay, wax badan baa ka maqan wixii aan duubay marka.
Wax badan baa ka maqan.
Yarka mar si edit gareeyey, marka qaar badan oo ka mida waraysigii ayuu ninkaasi la kacay.
La kacay.
Yarkaasi waa fahamsama.
Waa fahmay.
Xafiiskii halkaas ayaan kaga soo tegey. Rooble ayaan waa isla madaxtooyadii.
Ra'iisul wasaare baa u timi.
Ra'iisul wasaare baan dhigay. Ra'iisul wasaaraha dad badan baa la fadhiya.
Rag waa badan yahay.
Cabdilaahi Maxamed, wasiirka amniga.
Cabdilaahi Maxamed. Wasiirka amniga ka gaashaandhigga.
Kii gaashaandhigga, kii Cadaaladda, kii warfaafinta ku-xigeenkiisii, haddii Ilaahay kuu run yahay.
Cadaala. Cidaalin. Haye.
Markaasaan yaabay kii waxbarashada.
Waxbarasho. War waxaya. Haye.
Markaasaan idhi, jaale ra'iisul wasaare, dee waraysi baan rabay inaan kaa qaadee.
Maxay tahay?
Qolooyinkan war wuxuu yidhi, qolo la dhaqaajin karay maaha. Sii daa.
Sida waxaad haysid. Kuwa wala eegayaan.
Xafiiskii baan eegay marka. Sawirkii madaxweyne Farmaajo Kuma yaallo.
ayaad ka weydi. Haba ka yaabay.
Halkaasaan markaa su-aasha ka bilaabay.
Haye.
Waxaan idhi, sawirkii madaxweynuhu xafiiska madaxweynaha ka soo baxayoo Aadan Cadde Ayaa u saarnaa.
ayaa u saarnaa. Haye.
Oo ku faanayay.
Haye.
Adigu madaxweynahaagii Kuma dhegana meesha.
adiguna ma jirto. Haye.
Marka maxaa khaldan?
Haye.
Wuxuu yidhi, maalintii dowladda buuq dhacay ayaa la fujiyey.
Waa la kacay.
Oo la kacay.
Tolyaa la kacay.
Markaasaan ku idhi, ma adigaa la kacay oo fujiyey?
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, maya.
Haye.
Markaasaan idhi, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fujiyey sawirka?
La kacay.
Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaankaas shaabadun baa iskaga dhacday wax walba.
Waa lagu dambaabay ninka.
Ninka soo fujiyey wuxuu ahaa Alcadaala.
Alcadaala la soo kacay.
Ayaa la soo kacay.
Naga dejiye. Haye.
Waxaan Cabdiraxmaan miyuu maqlaa markaasoo? Wuxuu yidhi, maya, khudbaddii aan akhri lahaa ayuu qorayey.
Tiin kalabka qorayay.
Isagaa qorayey Cabdiraxmaan. Marka waxaan ku yidhi, nin khudbadda lafteeda waad xasuusee, waxaad ku bilowday madaxweynaha waktigiisu dhammaaday ayaad madaxweynaha markii ugu horreysaan maqlo ayaad khudbadda ku bilowday.
Haye.
Ma nacayb aad madaxweynaha u qabtay buu ahaa? Ma cadhaa kaa keentay? Maxay ahayd? War wuxuu yidhi, maya, madaxweyne waa madaxweynahaygiye. Kelmadda waxaa khaldan waxa weeye sida khudbadda u qorayd warqadda
si loo soo qoray ayaan
sidii loo soo qoray oo Cabdiraxmaan u soo qoray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayin baan an ooda ka qaaday.
Cabdishakuur Hor soo akhriyay.
Kelmaddaas waa iga baxsan.
Waa hoostay ka baxday, way hoosgeliyeen. Haye.
Waa iga dhacday kelmaddaas. Waa Soomaal.
Hay.
Waxaa lagu eedeynayaa, jaale ra-iisul wasaare, in aad tahay ra-iisul wasaare dhinaca inuu maal helo iyo dhaqaale iyo hanti Ayaa loo dadku ay hadal hayaan.
Iyo hanti. Ay hadal hayaan.
Dhinaca hunguriga maxaa khaldan?
Maxaa khaladku muxuu yahay? Haye.
Wuxuu yidhi, wallaahi dee iska Soomaaliya oo dhan ayaa dhaqaale raadinaysa. Ninkan Cabdilaahi baa la idhaa buu yidhi, nin ag fadhiya. Waa ninka ay dadku ku naanaysaan buu yidhi, 30 jir, 30 Milyan haysta.
30 milyan haysta.
Waxaan doonaya recordka inaan la jabiyo aan noqdo 60 jir 60 milyan haysta.
60 jir 60 milyan haysta.
60 milyan haysta.
Wallahi dhaaf. 30 buu dhaaf.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu uu ii saamaxay in cameramaankaygu uu duubo oo anugu aan edit garaysto Hawshayda.
soo raaco ku duubo hawshaada.
Waan ka tegey. Waxaan u tegey Khayre.
Khayr aad gashay.
Anigoo og Khayre inaanu ra-iisul wasaare ahayn, anigoo og inuu yahay mucaarad ayaan u tegey.
Adigoo og mucaarad Ayaad u tagtay.
Waxaan ur Khayre, Xasan Cali Khayre, adiga Farmaajo, Ismaydaan qaban.
War Khayre. Adiga Farmaajo.
Maalin qura hadalku idinkama taagtaagmin.
Taagtaagmin.
Ninba meel buu ka khudbadaynaya. Ninka la yidhaahdo Robland ilaa maalintii la doortay ilaa hadda jiq bay isku yihiin.
Jik kala furfuri kara waa.
Xataa dagaallo iyo dhibaato ayaa dhici gaadhay.
Waddanka khatar geliyey. Haye.
Berigii saad ku baxsatay?
Haye, maxay tahay?
Wuu qosla, wuxuu yidhi, nin anigu dowladda markaan soo gelayay, intaan ra-iisul wasaaraha noqon, waxaan haystay $10 milyan oo oo anu aan shaqaystay.
Koonkaga iska buuxay.
Ayaa buuxay. $10 million ayaan haystay. Nin baahan ama lacag la Maan ahayn.
Ma ahayn.
Marka system iyo dowladnimo ayaa markiiba bilaabo aan busy ku noqday.
Aan busy ku noqday anigu waxaas ya.
Laakiin dhinaca dhaqaale xoog maan saarin buu yidhi. Marka Rooble dhibaatada u weyn waxay ahayd buu yidhi, nin accountka wax ugu jireen muu ahayn. Marka markuu meesha ku indhidilacsaday ayuu meel walba lacag sawirtay, airportka lacag, dekeda lacag, ciidamada lacag, maaliyadda lacag, Bangiga lacag.
Meeshuu ka heliyey.
Marka wixii Ayaa aad ula badbatay.
Ayaa la badbatay.
Sababtaasaana keentay inuu dhaqaalihii focus ka saaro oo isaga madaxweynihiisu ay isku dhacaan.
in laisku dhaco, Shaqadii bay ilaabo.
Waxaan ku yidhi, waxaad iga warantaa arrintan ku saabsan raaligelinta uu siiyey safiirka Imaaraadka oo diyaarad gargaaroo waxoogaa ku jireen raashina uu bixiyey Imaaraadku soo gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha. Dabeetana ra-iisul wasaaruhu uu hadlay, wuxuu yidhi, waxaan ka raali gelinaynaa lacag beri laga qaaday oo ahayd 10 milyan lacag ku dhow.
Lacag ku dhow, haye.
Lacagtaasna Khayrow adaa qabtay oo xanibay.
Xanibay.
Wuxuu yidhi, nin way jirtaayoo lacagtaas horta diyaaraddii sidey shandadaha loogu talagalay diblomaasiyiinta kumay jirin, waayo shandadaha ciidamo taabato. Bogos kale ay lacagta ku jirtay. Markaan furnana cash baanu aragnay. Isla Imaaraadkii markaan weydiinana way dafireen.
Maba naqaana yidhahdeen.
Ma yaqaana yidhahdeen. Marka hadda lacag beriga ay dafireen oo iminka ay qaadanayaan horta ma jirto.
Waa ka yaabay.
Waayo Imaaraadku iminka shalay marka diyaaradda wax alaabta keenayeen umay imanin in lacagtii berigii lagala hadlo ama la siiyo.
Raashin bay keeneen.
Odaygu halkaa uu ku degdegay. Ayuu yidhi, waxaan se ka baqayaa buu yidhi, 9.6 milyan waaba yar tahay in raaligelin laga bixiye. Arrintii badda Kenya ee Soomaaliya loo xukumay, waxaan ka baqayaa buu yidhi in Rooble uu ka bixiyo raaligelin oo bilaaya dhacdo. Ya. Waan ka tegey. Aad baad mahadsanta baan waxaan u tegey markaa Deni.
Deni, ninkii Deni ahaa.
Ninkii Deni ahaa. Oo haddii Ilahay kuu reeyahay
Isla markaa jooga.
Markaa meesha aan ugu tegey shaaha aniga hoteelka cafeteriada ayaa layga soo qaaday. Isaga meel gaara ayaa looga keenayay.
Waa shakiye.
Marka shaah Garowe lagu soo kariyey Ayuu ahaa.
Shaah isku shaah baa hayday. Ayuu ahaa.
Biyuhu Biyaha uu sito shirkadaha biyaha ee Garowe Ayaa ku qoraa.
Maalin kasta diyaaradda loo soo saaraa. Ayaa ku qoran. Wixiisa waa watay.
Wixiisuu watay. Nin baqayo in la sumeeyo ayuu ila ekaa.
Ayuu ahaa.
Ka baqaya oo raashinkiisi iyo caanihiisi wixiisoo dhan timirtiisa Xaggaa kala yimid.
Wixiisi waa sitay. Mudqadiisina waa sitay. Haye, codkiciisi.
Wixiisa iyo odkiciisa. Odaygii marka waan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi maalintii dhaweede madasha wadatashigu ay tashanayeen ee uu Rooble soo istaagay in amnigoo dhan iyo taliyaasha ciidamada oo dhan isaga lagu wareejiyo oo Farmaajo laga soo wareejiyo, keligaa baa yidhi waan raacsanahay.
Wadatashigu, Gacanta iska taag.
Gacanta taag. Maxaad Arrinkaa u samaysay?
Haye.
Wuxuu yidhi Farmaajan ku xumeynaya.
Farmaajo ku xumeynayay. Haye.
Waxaan hadda ka hor markii caalamku ay deynta ka daayeen Soomaaliya, Deynta lagu lahaa ay ka saamaxeen, waad hadasho, waxaa tidhi yaan laga saamixin.
Soomaaliya. Diintaas lagama saamixi karo.
Maxaad ujeedi?
Maxaad ujeedi?
Farmaajan ku xumeynay.
Farmaajoosna ku xumeynayay.
Isna ku xumeynay.
Haye.
Waxaan ku yidhi madaxweyne, marka ma Farmaajo iyo Soomaaliya iskaga kaa khaldamay? Ilaan lacagta deynta Farmaajo deyn lagu leeyahay oo laga deynaya may jirine.
Laga Waddankaa laga geynay.
Waddankaa laga deynaya oo aad ka mid tahay. Sida wuxuu jiraa ka bood buu yidhi arrinta.
Hay sii weydiin. Haye.
Wuxuu yidhi waan degdegsanahay, shirar badan baan gelayaa, waxaan rabaa inaan tago, safariya waxna iska jiraan, maxaad iga codsan lahayd?
Haye, codsi buu ku weydiistay.
Mar haddaad ii soo gasho. Marka waxaan is idhi Farmaajo kuma odhan maxaad iga codsan lahayd, Rooble kuma odhan maxaad iga codsan lahayd. Mar hadduu sidaa yidhi, codsi waynaad soo jeedisay.
Wuxuu codsi soo jeesaa.
Waxaan ku yidhi waxaan kaa codsanayaa in aad sii daysid oo xorriyaddiisa siisid Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan
Waad sii daysaa
oo suldaanka Yuusuf Haaruun ee beesha Dubeys oo ku xaniban hotel muddo 2 bilooda Oo nabadsugyadu ay hor taagan tahayoo markuu siraa soo bax ay leeyihin noqo.
Kaa sii daa baad tiri. Noqo, meeshaada ku noqo.
Uu leeyahy maxaan sameeyey? Oo leeyahy ilaa uu soo noqdo Deni ma soo baxaysid.
Soo bixid ma jirto.
Dhinaca kalena raashinka iyo caanaha iyo dawooyinka sida lagu geynay aad yaabaysid Oo la xanaanaynayo.
Iyo caanaha. Iyo dawooyinka aad yaabaysid maxaa jira?
Wuu qosle, wuxuu yidhi odaygu ma xidhnee, laakiin wuu rahman yahay.
Wuu rahman yahay. Rahman yahay.
Rahman yahay. Markaa rahmanaanti baa yaa waxaan sii xadhig haddaanu xidhnayn Yuu rahman yahay.
Rahmanaanta. Haye.
Wuxuu yidhi si Jamaal Maxamed Xasan xildhibaan kursi aanu u helin baarlamaanka, suldaankan waa suldaankiisii.
Haye.
Waxaan meesha u keennay wuxuu joogayaa ilaa iyo inta doorashada Laga gaadhayo.
Laga gaadhay. Haye.
Wuxuuna keenay suldaanku markuu arkay inaanu bixi karayn nin inadeerkiisa
Buu keenayba.
Oo laga dhigo xildhibaan si Jamaal Maxamed Xasan Uu meesha uga baxo oo loo raaligeliyo Deni.
Buu meesha ka baxo. Haye. Deni.
Arrintaas waxa weeye ninkaa uu doonay in meeshaa la siiyo inadeerkiisina waa nin ku jira guddida doorashooyinko maalintii dhaweeda inankii iscasilay Guuleed Saalax.
Guuleed Saalax u sii haya.
Ayaa isaga ku meel gaar ahaan U sii haya.
Haye.
Waa inadeerka, waa ninkaa ninku doonay in meesha la geliyo markaa. Marka wuxuu yidhi suldaanku maslaxad ayuu ku rahman yahay, nin xidhan Anna waxaan u qaatay in odaygu xabsi ku jiro, waxaan islahaa oo iga ahayd Suldaanka waxaa tiraa free suldaanka.
Maaha. Ka sii daa. La sii daaya.
Odaygii markaa waan iskaga tegey.
Waa saase.
Axmed Madoobe ayaan waayay.
Axmed Madoobe maxaa waayay talo?
Aakhirkii telefoon baan ku helay.
Telefoon baa ku heshay. Haye.
Markaan isa salaanay oon ku idhi laba saddex su'aalood ayaan ku weydiinaya, ayuu ila hadlay markii dambe.
Haye.
Soo daa buu yidhi, inaa dhaqsa buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi ambasadorka, safiirkii Imaaraadka ayaad kulanteen.
Imaaraadka Haye, kulan waad fadhiisateen.
Cabaar baad si gaar u sheekaysateen. Adiga iyo safiirku maxaad ka wada Wuxuu yidhi dardargelinta dhuxul badan in la soo saaro.
Maxaad ka wada hadasheen yaabnay? Dardargelinta Weligay ma maqal dardargelinta dhuxusha.
Dhuxusha.
Weligay baan maqal dardargelinta dhuxusha. Haye.
Dhuxusha.
Ba ka wada.
Haye, ka wada.
Haye. Ilaa anagaa wax arag.
In dhirtii lasii gubo oo waqtigan jiilaalka Winterkii baa lagu jiraa.
Horumar.
Dhuxul Loo helo.
Dhuxul badan loo helo. Adduunku u helo.
Oo loo kulaalo.
Loo kulaalo.
Qaarna shiishad looga dhigto.
Ayay yidhaha waan u baahannahay.
Ilaahay yaa buu keenoo. Waxaan sidhi war madaxweynihii iyo safiirkan dhuxusha ka wada hadlaya arrin. Dabeetana waxaan ku yidhi madaxweyne, goormaa hankaagu dhaafaya dhuxul?
Madaxweyne. Dhuxul.
Su-aashaas markay soo baxday ayuu igu dhigay.
Gab.
Haddaan sidaa ku celina dhiid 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 buu leeyahay. Marka waxaan Madaxweyne waa cararay.
Madaxweyne waa cararay. Haye.
Waxaan sii adiga iyo Axmed Madoobe ha isku habsaaminaya, ka dhaqaaji.
Ka dhaqaaji waa istiri. Haye.
Dadku markaa waa la wada ordaya.
Waa la wada ordaya.
Waxaan telefoon u diray Hargeysa markaa.
Hargeysa duushay.
Ma duulin, telefoon baa diray.
Telefoon baa isna Muuse u dirtay.
Muuse Bixi.
Haye.
Muuse waxaan weydiiyey, Muusow, jaale madaxweyne, waa adigii furay ururo cusub.
Ururo Cusub.
Faysal Cali Waraabe oo xanaaqsan ayaa hadlay.
Faysal Cali Waraabe oo xanaaqsan Ayaa hadlay.
Wuxuu yidhi 24 hours haddii aad qodobada dastuurka jibisi aad ka noqon weydid, madaxtooyadana banaankaa ka saaran,
Ka noqon weydid, Dabadaan ku dhigaynaa.
Waana kaa tashanaa.
Haye.
Sida madaxweyne loogu hadmaysid.
Haye.
Waa hadallo aad u adag.
Hadal adag.
Uma jawaabin.
Uma jawaabin.
Lamada hadlin.
Lama hadlin.
Waayahay.
Haye.
Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbiga Waddan imika guddoomiye u ah Ayaa hadlay.
Xasan Wuu hadlay, haye.
Hadalladiisii waxaa ku jirtay inaad haysatid baasaboor Jabuutiyana.
Basaboor Mid Jabuutiyaan, haye.
Khudbadaas marka soo baxday, CID da looga yeedhay next day, maalintii ku xigtay. Markaa baasaboor buu madaxweynuhu haystaa iyo Faysal oo yidhi madaxweynuhu waa inuu 24 hours kaga baxa meesha.
Ka Baxa meesha.
Dee ta Faysal baa adkayde. Faysalna maad xidhin, ninkan askar baa usoo dirto, waxaad tiri CID da imow.
Imow, maxaa khaldan?
Maxaa khaldan? Wuxuu yidhi Xirsi waa ninkii dadka xidhxidhi jiray isagu.
Jeelka geen jira waagii Siilaanyo.
Berigii Siilaanyo. Aniga lafteeda mar buu su-aalahaasoo kale lay soo diray.
Oo argoose, haye.
Waa argoos. Muusena show haddaad 79-kiisa qabateen Weli waa xasuusan.
Ilaahi maayo. Ha, taanu ilaahi.
Arrintii markaa Xirsi waxaan u arkay uun in uu ka dibaaqayey arrimo hore isaga laftiisana usoo maray iyo Xirsi oo dhowr qof oo reer Somaliland CID da uga yeedhay malaha Hadda ka hor.
Xirsi Uga yeedhay.
Waaye marka rag isguraya ayay noqotay.
Hasguraya.
Baasaboorkan ka daba tago, waxaan ku yidhi, laakiin arrintaa maxaa ka jira baasaboorka?
Ha, baasaboorka imaad waddan kale Jabuutiyaan.
Wuxuu sheegay. Wuxuu yidhi, war anu Jabuuti baaba sitahay, inta kale baasaboorro Yurubiyana iyo Maraykan ay wada sitaan.
Yurubiyaanay wataa. Iyo Maraykan.
Dee markuu qofku dhoofayo, wuxuu yidhi, ilaa annaga nalama ictiraafsanee, baasaboor Somalilandna meel kuma tegi kartid.
Meel kuma ka tegi kartid.
Ha. Marka anu waxaan door biday inaan kuwa Yurubi xaa qaadanay aan Jabuutiyaankaya
Jabuutiyaankayga meelaha ku warwareego Afrikada.
Markaasaan weydiye, waxaan ku yidhi, madaxdiinu baasaboorka Soomaaliga qaar badan baa isticmaala.
Haye, xaggaa isticmaasha?
Marka wuxuu yidhi, may adeer, baasaboorka laftiisu oo iska hawl kale, annagoo dhan baa isticmaala. Ma Soomaaliga? Haa. Xagee ku tagtaan? Xajka buu yidhi.
Xajkan bay ku tagaan.
Xajka baan ku tagaan.
Soomaaliya ka duulayaan.
Soomaaliya diyaaradaha Soomaalida la raacayo.
Wayba wadankeeda, mid kasta wadankiisa wata.
Marka mid walba xajkiisa. Marka waxaan idhi, de ma saddex baasaboor baad leedihiinoo mid aad xajka ku tagtaan iyo mid aad isku soo daweysaan iyo mid aad dalxiis ku tagtaan.
Daweysaan. Meelaha.
Marka wuxuu yidhi, Xirsi yuu ku mashquulin baasaboorada.
Waa isku mid. Basboor waa la wada haystaa.
Waa la wada haystaa. Barnaamijkeenii kaftanka socdaalka Yaasiin intaasa kusoo koobaya maanta.
Way Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa Cali iyo socdaalkii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.